Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta Beberisku waa la kala duwan yahay. Gudaha Spain loolan koryaalka oo aad u kulul, inkastoo Real ee 8 dhibcood ku hogaaminaya, haddana maanta kulamada looma kala kici doono. Real waa ciyaaray, Barcelona sidoo kale waa ciyaaray, Atletico Madrid waa ciyaaray. Saddexdan kooxood maanta oo Sabdiga waxaa loo ciyaarsiinaya waxay tahay si ay isugu diyaariyaan Talaado iyo Arbaco Champions League kulamada ciyaari doonaan. Dhinaca kale, haddii gudaha Ingiriiska la yimaada, Ten Hag wuxuu leeyahay maamulka Manchester maba i raacdayn karaan. Sababta wuxuu leeyahay maamulkan cusub anaaba wuxuu dhahay deen ku leh, wuxuu dhahay xoogayga juhdigan kooxda ku bixiyay, cid lacag isiisa ma laha. Xagaaga wuxuu leeyahay qorshaan leeyahay, qorshahaas la ii fuliyo, weeraryahanaan u baahnay, qadaxaan u baahnay, difaacan u baahnay. Indha adeeg ninkan wuxuu maba la yar cadeyn karo, anaa u baahan uu leeyahay ciyaartoy in la ii keeno. Warbaahinta waa iska shabiyey Ten Hag. Marka Talyaaniga haddii la aadanayo, waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, waxay kooxaha Talyaaniga juhdi badan ku bixinayaan sidii ay lix kooxood ugu imaan lahayd Champions League. Shanta horta waa banaanka, sababta ee coefficient rankingka markii la fiirsho Atalanta iyo Fiorentina waxay qarka u saaran usoo baxaan semifinalka tartamada kala duwan. Roma iyo Milan midaas soo bixi doonto. Haddii marka Europa League ee koox Talyaaniga qaado, waa extra dheeraad, waa kooxdaas waxay ku aadaysaa toosay u tegi doontaa Champions League. Shanta position waxay ku helayaan dabcan shaqada ay ka qabseen Yurub. Saa darteed marka sanadka dambe Champions League cusub lix kooxood oo Talyaaniga imaan karto. Bal marka hore laakiin aan ku bilaawna sheekooyinka ee gudaha Ingiriiska jiro. Oda Ten Hag Babariska ciwaanada haysta wuxuu dhahay yes, strikerada sida Rashford iyo wuxuu dhahay iyo Martial sidaan ka rabo way noqon waa. Rasmus Højlund kaligiis waa mar kooxda uu la qabsaday, dhowr bilood gool la'aan u ahay. Markii uu naadiga la qabsaday haddana waxaa dhacday dhaawacyaa gale. Wuxuu leeyahay marka halkan wiil kaliya uma filna, waxaan u baahnay Janaayo inaan suuqgal sameeyo. Sidoo kale saaxiib yaal, macalinkan wuxuu ka hadlay qadaxan u baahanay, wuxuu difaaca meesha ugu muhiimsan laga socon karo waa Baaba. Ten Hag marka qorshihiisa caadiga ula kala baxay warbaahinta la wadaago. Waxaa la dhahay marka adigaaba halis ku jirtaa, la dhahay isbedelo xoogana socdo, yaa martashka agaasinka meesha waa ka baxay, niman cusub aa imaadeen, ragga cusub ama lacagtan ka rabaa uu leeyahay inay ciyaartooydan ii keenaan, ani meelaan u socdo male, sida Jim Ratcliffe u sheegay ka dhawaajiyay. Marka kolley Ten Hag wuxuu leeyahay markay nimankan cusub aniga lacag siiyaan oon suuqa galo wax keeni waayo halay qabsado, laakiin hadda wuxuu dhahay ayagan wax ka rabaa. Xagaaga wuxuu dhahay qorsheey waaba dejistaba. Marka horyaalkan wixii ka soo baxo iyo meesha Manchester ay ku dhamaystaba ninkan ma celin doonto, sida hadda uu sheegay indha adeeg u hadlay, shaqadaydan sii wadanaya leeyahay. Marka Ten Hag warkiisa waa cadiya, idinkana commentigeena kadib suurtagal mata Ten Hag inuu sii joogo mise waxaa isleedihiin culayska haysta warbaahintu iska shabinayayo oo seasonka hadduu dhamaado waxaa la dhihi doonaa maxaa haysaa, haddaada waxbaheen iska tag ma la dhihi doonaa. Waa mid u furan maamulka cusub, laakiin ani Ten Hagan la jira odayga garuu sheegtay Janaan wax garab istaaga ma leh, raguu isku cedceshta, dhaawaca galay, Janis halii suulay, hal season halii sii tijaabiyo, markaasaa la qabsan karaa. Sidoo kale Beberis waxaa ka muuqda ninkii odagaha Guardiola, asigana dabcan dhahay xaaladan ku jiran awgeed daalka faraha badan ciyaartooyda ma ciyaarsii kari. Rodri wuxuu dhahay hadduu daalan yahay uu toos igu sheego, wuxuu dhahay cabaadkiisana waa fahmi karaa, keligiis maha kooxda idil waaye, waa fariisan doonaa uu ka dhawaajiyay. Midda kalena wuxuu dhahay dhibaato weyn nagu taw ka dhawaay saddexdii koob aan sanadka hore qaadnay inaanu ku celino, sababta wuxuu dhahay daruufaha dhaawacan, jadwalka jaamka, xaaladda see nagu adag tahay, laakiin still wuxuu dhahay waa dagaalami doonaayo uu Pep Guardiola ka dhawaajiyey. Bal aan soo qaadana markaan qodobada kale gossipka iyo sheekooyin kale gudaha Ingiriiska. Waxaa dhan qodobka ugu weyn gossipka Man City haysta oo sugila intuu horyaalka xirmaayo kadib Lucas Paqueta iyo Jamal Musiala iyo qaraab xoogani geli doontaa. Maantana qodobka ugu weyn gossipka waa Lucas Paqueta oo City ogaada in ciyaaraankan lagu heli karo 85 milyan oo pound ama 100 milyan oo iyo 100 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu heli karaa, saaxiibada qiimaha badan, markii la gaaro bisha June ilaa 30-keeda. Laakiin wixii June ka dambeeya, July haddii la gaaro, lacagtaas ka badan ee kooxda West Ham United dalban doontaa, sida haatan warbaahinta Ingiriiska ee soo daabacaysa, gaar ahaan shabakada caanka ee The Athletic. Sidoo kalena Man City waxaa la ciyaaraankan 26 jirka Lucas Paqueta way iska hubin doonaan in FA-ga Ingiriiska ay ganaaxaan in kale, maadaama weli lagu haysto kiiskii arrimaha qamaarka ku lug yeeshay. Haddii dembigaas lagu waayo, City diyaar u tahay 85 milyan oo pound ay ka bixiyaan, sida The Guardian ee daabacaysa, uu bedel ugu noqdo Kevin De Bruyne oo da'da ka daba imaaday. Dhinaca kalena City waxay diyaar u yihiin dhigooda FC Bayern Munich wada xaajood inay la furaan kana soo qaataan Jamal Musiala. Weliba City waxay bixinayaan 120 milyan oo pound ayaa diyaar u yihiin 21 jirka inay kusoo qaataan, sida Team Talk ee daabacayso. Qodobada kale ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Liverpool ayaa diyaarinaysa xagaaga inay gacanta kusoo dhigaan Ingiriiska Sporting Lisbon weerarka ka ciyaara Marcus Edwards oo 25 jir ah iyo difaaca Lisbon u ciyaara Goncalo Inacio 22 jir ah. Labadan ciyaartoy ayay ka rabaan kooxda Lisbon, macalinkoodan heshiis ay la gaareen, sida Insider iyo Liverpool Echo ay daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Newcastle ciyaartoyda fasaxeys waxaa ku biira Miguel Almiron 30 jir ah iyo Callum Wilson 32 jir ah, kuwo kale ay fasixi doonaan xagaaga, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United iyo Spurs ayaa dabcan haatan waxaa ugu dhow qaadashada difaaca lagu magacaabo Tosin Adarabioyo, 26 jir oo Fulham u ciyaara, kaasoo si free lagu heli karo, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale United dalab ayaa soo gaar dhanka Inter Milan kaga imaada, waxaa laga doonayaa Aaron Wan-Bissaka. Inter waxay ku doonaysaa Wan-Bissaka 13 milyan pound ama 15 milyan lacagta euro ah, waana 26 jir. Qandaraaska kula jira United wuxuu ku June 2025, sida Gazzetta ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Spurs waxay rajeynaysaa Conor Gallagher inay Chelsea ka qaadan doonaan xagaaga oo 24 jir ah, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale Barcelona waxay doonaysaa inta xagaagan lagu guda jiro wiilkooda tayada wanaagsan Pau Cubarsi oo 17 jir ah inay ka seexaan qandaraas dheer, xilli kooxa badan ilgaara ku hayaan sida Chelsea iyo Paris ee naadiyo kale, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Arsenal iyo Liverpool kusoo biireen loolanka lagu jiro ciyaaraanka lagu magacaabo Alejandro Grimaldo, 28 jir ah, kaasoo Leverkusen garabka bidix kaga ciyaaro Spanish ah, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale difaaca Juventus u ciyaara Gleison Bremer oo lala xiriirinaya kooxda Manchester United, Braziliankan 27 jirka, asigana waxaa le haddii la gaaro June ilaa iyo laga gaaraya dabcan 1da July waxaa lagu jebin karaa qandaraaskiisa 60 milyan oo euro, sida Gazzetta ee daabaceyso. Dhinaca kale Mason Greenwood oo 22 jira, kooxa badan oo Premier League iyo kuwo kale Yurub ayaa xiise u qabaan qaadashada ciyaaraankan, xilli uu diidan yahay Greenwood inuu United kusoo laabto, maadaama hadda amaha uu kula joogo kooxda Getafe, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kalena tababaraha kooxda Everton iraada Brentford, mas-uulka lagu magacaabo Thomas Frank, wuxuu beeniyey warar ku aadan in Ivan Toney looga qaadan karo kooxdiisa 30 milyan oo pound xagaaga markii la gaaro, maadaama xilligaas qandaraaskiisa 12 bilood ka haraya, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale Luton Town ciyaaryahanka Ingiriiska khadka dhexe kaga ciyaar Ross Barkley oo foomkiisa fiican soo ceshtay, waxaa laleeyahay haatan xiise gaar waxa uu qabto Manchester United, inkastoo uu ka fikiraya mustaqbalkiisa. Barkley haddii Luton heerka labaad ku laabato ka tegi doonaa, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa qaar kamid ah kooxaha Premier League baadigoob ugu jiraan ee ciyaaryahanka New Zealand ee weerar kaga ciyaara kooxda Nottingham Forest, Chris Wood oo 32 jir ah, kaasoo Forest ay fasaxeysa xagaaga, sida Insider ee daabaceysa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada kooban qaybka markii aan firino Paris Saint-Germain oo xagaaga luminaysa Kylian Mbappe, waxaa ka go-an weerarkooda inay xoojiyaan, waxayna doontay Marcus Thuram oo Inter Milan u ciyaaro iyo sidoo kale dabcan Victor Osimhen oo Napoli ka tirsan. Labadaas weeraryahan Serie A ka ciyaaran ee baadigoob ugu jiraan, sida Tuttosport iyo Sport Bild ee daabacayaan. Dhinaca kale tababaraha Barcelona Xavi weli ma uusan bedelin go-aankiisa ku aadan kooxda inuu ka tagayo, so waa sida ugu dhawaaqay, inkastoo hadda ay soo baxaan warar ku aadan inuu sii joogi doono kooxda. Laakiin Mundo Deportivo waxay leedahay Xavi kaliya wuxuu go-aankiisa ku bedeli karaa haddii maamulka 100% ay kaga dambeynayaan arrimaha suuqgalkii ciyaartooyda la keenay. Dhinaca kale qodobada kooban waxaa qeybka soo qaadan karnaa milkiilaha kooxda AC Milan iskale, mas-uulka lagu magacaabo Cardinale, asigana waxaa la sheegay inuu kasoo horjeedo ama uu diidan yahay in kooxda agaasimo looga dhigo agaasimihii hore ciyaaraha Liverpool Spurs, ninka lagu magacaabo Daniel Damian Comolli. Wuxuu doonayaa mas-uulkan in kooxda loo keeno, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Sheekooyinkaas gudaha Ingiriiska jiro. Ugu dambeyntiina waxaa qodobka ugu muhiimsan soo qaadan karna beberiska qeybka ee Erik ten Hag ayaa wuxuu qirtay in Harry Maguire haatan uu yahay ciyaaraanka ugu muhiimsan kooxda Manchester United, naadigan aysan fasaxinin, xilli xagaagii hore West Ham United ee baadigoob ugu jirta, laakiin hadda United ayaaba ka noqday nin lama taabtaan, sida Ten Hag uu leeyahay. Dhankaas iyo gudaha Spain aadina, saddexda kooxood Isbaanishka way garab istaageen xiriir kubadda cagta Spain, horyaalka Spain, maadaama maanta Sabti la wada ciyaarsiinayo kulligood si ay isugu diyaariyaan, saaxiibayaal, toddobaadkan bartamiis Talaadii Arbaco Champions League ciyaarayaan. Haddaba loolanka horyaalkana meeshiisa ka socdaa, sababtoo Real iyo Barcelona isbuuca dambe ciyaari doonaan. Koox kastana waxay u baahantay inay maanta guuleysato kana fikir toddobaadkan bartamiis kulamada Champions League horyaalo. Saa darteed marka horyaalka La Liga Spain xiisihiisa meel sare ayuu marayaa. Jaraa'idka caanka Marca kale waxay dhaheen kulli maanta lama nasan doono, Atletico iyo Real iyo Barcelona saacado isdul saarana ciyaara. Atletico ugu soo horeyso, Real ku xogsan doonta kulankeeda, Barcelona ugu dambeyn doonta. Saddexdan kooxoodba waa qasab in ciyaartooyda qaarkood ay fariisiyaan, maadaama toddobaadkan bartamihiisa kulamo adag ay sugayaan, sida haatan ay Marca leeyihiin. Dhinaca kale Carlo Ancelotti dhankiisana wuxuu sheegay in ciyaaraanka lagu magacaabo difaaca ka dhela Brazilianka Eder Militao kulanka dabcan maanta ciyaari doona Mallorca lagu soo bilaabi doono si isugu diyaariyo ciyaarta Man City, maadaama Real difaaca dhexe aysan haysan, Tchouameni u ciyaari lahaana uu ka ganaxan yahay kulankaas. Dhinaca kale haddii aan firno shabakada Sport, ayagana waxay leeyihiin horyaalka Liga Spain halkii ugu sareysay xiisihiisa marayo, yaa maanta ku fidoonay ka dhawaad xilli toddobaadka dambe El Clasico uu jiro, sababta ee Xavi Cadiz heesa, Ancelotti Mallorca ku dhagan, labada kooxoodna waa safar, ciyaartooyna waa la fariisin doonaa. Marka hadba sida u ciyaaran ay ku xiran tahay ciyaartooydan toddobaadka dambe El Clasico, marka sidee noqon doontaa sheekadiisa waa su-aal taagan. Dhinaca kale markii aan firnay Mundo Deportivo waxay leeyihiin wiilka lagu magacaabo Vitor Roque oo kaalintiisa gababaryahan shaqadiisa qabsan waayo, horyaalka asaa la siin doona, maadaama Lewandowski loo dhigayo Paris Saint-Germain. Waxaa la leeyahay Vitor Roque waa La Liga Spain qabsan doona kulankan, asaa laga rabaa shaqadiisa inuu qabsado ciyaarta Cadiz. Wiilkan markii koowaad kooxda carcar kusoo galay, kadibna waaba damaba, laakiin hadda Xavi wuxuu leeyahay mar kale aan garab istaagi doonaa. Ugu dambeyntiina shabakada caanka ee AS markii aan firino waxay ka hadlaan fadeexadaha iyo xarigga Spain ka socda, maadaama mas-uuliyiin kala duwan la xiray. Rubiales hore loo xiray, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Spain, oo lagu helay fadeexado ku aadan inuu lacaga lunsada. Haddana mas-uuliyiin kale la shaqayn jireen oo ka tirsan xiriir kubadda cagta Spain ayaa lasoo qabtay oo booliiska soo xirxirayaan. Fadeexadana waxay noqotay mid aad iyo aad u ballaaran. Qodobkaas ayay shabakada iska hadlayeen. Saaxiibayaal, dhankaas iyo gudaha Talyaaniga tagana, Beberiska Talyaaniga waxay leen Yurub toddobaadkan ciwaanada Talyaaniga se u qaateen hanoo ahaato, maadaama Europa League, Conference League ee Ka dhigeen. Haddaba jaraa'idada waxay leeyihin Talyaaniga waxay ku riyoonayaan kooxooda ama dhab noqon kartaa xilli ciyaareedka dambe Champions League cusub in lix kooxood oo Italian Serie A ay kasoo muuqdaan, waa haddii bandhigan ay sii joogtayaan. Bal marka hore aan soo qaadana shabakada caanka ee Corriere dello Sport ayaa kiiskan ka hadleen. Waxay leeyihiin Champions League Italy lix kooxood u ciyaari karaan, waxayna ku ciyaari karaan leeyihiin Atalanta iyo Fiorentina oo chance kasta haystaan semifinal usoo baxaan, Milan iyo Romana dabcan midkii guuleysta ayagana semifinal ay joogaan. Labadaas tartan haddii ay bandhigan sii wadaan, shan kooxood Talyaaniga horta guarantee u tahay coefficient ranking ku helaan, sida awoodaha Yurub kooxaha u kala dhibca badan ayagana hogaaminayaan. Kooxda lixaadna waxay ku imaan kartaa Conference League haddii ay qaato tusaale ahaan oo kaleeto Roma kale ama Atalanta kale, koox aana top four ka joogan hadday qaado, waxaa le ayadan waxay noqon doontaa kooxdaas hadiyada ay UEFA bixiso oo kooxdii qaado Europa League in group stage Champions League la ciyaarsiina meeshaad ayay jiraysaa. Marka awoodda kooxaha Yurub sida Talyaaniga u shaqeysanayaan, shan kooxood ay ku helayaan, kooxda kalena waxay ka imaan doontaa bandhiga Europa League iyo sida ay koobka u qaadaan. Marka Talyaaniga waa ugu jirtaa sida hadda muuqato oo Yurub sanadka dambe Champions League Italy yeelan doona lix kooxood hadday ku yeeshaan, waa haddii ay Europa League kooxooda qaadaan. Kadib waxay Corriere dello Sport ka hadleen Max Allegri oo maanta shaqo u taalo, sababta ee waxaa jira Torino derby xilli waxaa leeyahay saaxiibayaal kooxda Torino ee diyaar u tahay Allegri inay dhibaato u geystaan, laakiin macalinkan Vlahovic iyo Chiesa karaba mustaqbalkiisa inay badbaadiyaan. Dhinaca kale Milan waxaa waxay la kulmeen Julen Lopetegui, macalinka hore Spain iyo sidoo kale markale Real Madrid. Wuxuu u yahay plan B haddii Stefano Pioli xilli ciyaareedkan qorshaha laga rabo uu fulin waayo, sida Europa League inuu qaado top 4 ku dhameysto. Waxaa leeyahay waxaa lagu bedeli doonaa Julen Lopetegui. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Inter Milan kulanka ay isla ciyaari doonaan kooxda Cagliari maalinta Axadda ah. Waxaa lagu wada Alexis Sanchez in chance la siiyo, maadaama Argentineska Lautaro Martinez uu ciyaartaas ka ganaxan yahay. Marka waxaa iska garab ciyaari doonaan Sanchez iyo Thuram. Dhinaca kale Lazio bandhig fiican ay sameeyeen, 4-1 waxay kaga badiyeen kooxda Salernitana, iyadoo Felipe Anderson laba jeer shabaqa gaaray, Vecino iyo Isaksen ay dabcan shabaqa gaaray. Laakiin Luis Alberto waxaa lagu haystaa taageerayaasha isku diray kadib markii uu waxaan rabaa qandaraaskayga in la kansalo. Wuxuu dhahay Lazio uma sii ciyaari karo. Tuttosport waxay coverka siiyeen derby, waxay dhaheen for Europe derbigan waxaa loo dagaalami doonaa Europe eeday, sababta ee Talyaaniga shan kooxood chance haystaan, top 5 kooxdii ku dhamaystay xitaa Champions League seasonka dambe ciyaaraysa. Marka Juventus boos saddexaad ay joogaan, Atalanta waxaa ku jira damace Conference League iyo Europa League inay soo dabcan soo tiigsadaan ciyaarta. Marka la Granatana guuli u baahantahay, Juventus waxay u baahan booskooda afraad inay ilaashtaan. Allegri wuxuu leeyahay ciyaartan waa mid adag oo wax kasta laga filan karo. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Lamine Yamal oo ay dhaheen Golden Boyga asigaa la siin doona. Waxaa lasoo bandhigay 100-ka ciyaartooy u sharaxan Golden Boyga sanadkan ayaa qaadan doona. Dabiiqada sanadka la bixin doono November ama December meelahaas, laakiin 100-ka hadda lasoo bandhigay la kala reebi doono. Tuttosport sanad kasta bixisa European Golden Boy, waxaa la shaki la'aan Lamine Yamal qaadan doono. Dhinaca kalena saaxiib yaal, haddii aan filino dabcan shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport, ayagana maxay ka hadleen? Waxay saaxiib yaal soo qaateen ay ka hadleen Champions League iyo sheekooyinkiisa. Kadibna Inter Milan ay ka hadleen. Bastoni wareysi dabcan si wuxuu dhahay waxaan sugi lahaa xidigta labaad inaan qaadano horyaalka 20aad markay qaadaan badge kale ama xidig labaad ayaa loogu dhijin doonaa. Inter waxay rabaan Cagliari inay garaacaan, toddobaadka dambena AC Milan ay ka badiyeen, horyaalka ay ku dulqaadaan dariskooda sida targetkooda uu yahay, Bastoni uu ka dhawaajiyay. Kadib waxay leeyihiin Stefano Pioli halis badan ku jiro shaqadiisa Milan, waxaa laga yaabaa inuu ku waayo haddii Roma ay ka reebto Europa League. Saa darteed marka Rafael Leao ayuu ka rabaa mas'uuliyadda inuu qaato. Leao kulankii ugu dambeeyay fashil ayuu noqon sida aan ka warqabnay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Atalanta wacdarihii ay ku dhigtay kooxda Liverpool. Gasperini macalinkan wacdaran caadin u dhigay, wuxuu leeyahay dabcan Liverpool mucjisa nooga soo bixi kartaa maahane awood ahaan nagama fiicno. Khamiistan wuxuu leeyahay diyaara u nahay mar kale kooxda Liverpool inaan ka yaabsano, oo Gasperini wuxuu leeyahay another performance kala sameyn doonaa. Ugu dambeyntii aan soo qaadana saaxiibayaal, kulamo kala duwan ayaa maanta Yurub laga ciyaaraa. Premier League oo kale mashquulkiisaba xilli hore bilaabana, 2:30 duhurnimo ka bilaabana, Newcastle iyo Spurs isku aadan. 5ta garanimo kulamada la ciyaara waxaa qaybka Brentford iyo Sheffield United, Burnley iyo Brighton. Man City haddii ay garaacaan Luton Town hogaankay la wareegi doonaan. Nottingham Forest Wolves ay wajahayaan. Ciyaarta ugu dambeysana United waxay safar u tahay Bournemouth, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain kulamada waa issaaran yihiin, Atletico Madrid iyo Girona waa dabcan 3da garanimo xilliga Geeska Afrika. Rayo Vallecano iyo Getafe waa 5:15. Real Madrid waxay safar u tahay Mallorca, kulan bilaabanaya 7:30 fiidnimo. Cadiz iyo Barcelona kulankoodana waa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga kulanka ugu adag Torino derby ee Torino iyo Juventus wuxuu bilaabanaya 7da fiidnimo. Bologna iyo Monza kulankooda waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkana Bayern haddii maanta Frankfurt ee FC Köln guuldaro kala kulmaan, Leverkusen ayagoo ciyaaran ayay Pretoria ku guuleysan karaan. Kulankan wuxuu bilaabanayaa dabcan 4tii bagarnimo xilliga Geeska Afrika. Waqtigaas oo kalena Borussia Dortmund waxay wajahaysaa kooxda lagu magacaabo Borussia Mönchengladbach. Kulamadaas ugu xiisaha badan Yurub jiraan. Barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.